Gartay. Baarlamaanka marka xaaladiisa ma sahlan ayaad leedahay.
Baarlamaanku runtii aniga intaan arkayay hadda aan kusoo jiray xilliguu ugu liitay ama ugu waxqabad yaraa ama uu ugu sumcad xumaa ayuu maraa. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay hadda taas, waxaa qarsoon xildhibaanaduna waa ogyahay. Waa aragtay baarlamaanka waxaan umaleyn almost 3 years maraya, hal sharci oy diideen maaragtay, hal waxay diideen oy ka hor yimaadeen. It never happen, ma dhacdo. Wax walba waa ansax, saxna ma ah.
Xildhibaanada waxba kuma soo kordhin. Kooramku waa asasadii 143. Aamus waa hal qof, diidde laba qof, 140 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedkii maalgashiga waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajenda kale nooma yaalo.
Lama keeno iyagoon la keenin baa la ansixiyaa, lama akriyo iyagoon la akriyin baa la ansixiyaa, lama maxaan ku idhahdaa debate gareeyo. Haddii sida yar oo ay u rabaan Villa Soomaaliya iyo hogaanka baarlamaanku sida ay u rabaan si ka duwan aad uga hadasho, waqtiga waa kaa dhammaaday. Maxaan ku idhahdaa, doodaadii ma shaqaynayso iyo nidaamka codaynta oo laga yaaba inuu wada khariban yahay.
Adigu khatar ayaad sheegaysaa hadda, laakiin waxaad tahay mudane ka tirsan baarlamaanka, sharci dejiye ayaa tahay. Muxuu yahay doorka baarlamaanka arrimahan? Ma la socotaan se waxa dalka gudihiisa ka socda?
Baarlamaanka runtii dhib badan baa haysta, caqabado badan baa haysta. Dil raho baarlamaanka iyo keiskiisa aan ka hadalno waa keys kale oo u baahan hawl fara badan. Laakiin waa dhici kartaa xildhibaanadu aragti ahaan laba wax baa jira oo xildhibaano dabcan dee systemka hadda jira ama saaxiib iskala ah ama iskaga qanacsan ama maaragtay waayo aragnimadooduba ay siinayso inta yare idaacaduhu u sheegayaan ama maxaan ku idhaha social media uu buunbuuninayo ku qanacsan, waa dhici kartaa. Laakiin dadka xogogaalka ahi waa dareensan yihiin, waana ogyihiin. Somehow meelaha qaarkood inaad indhaha ka qabsatid oo tiraahdi bal iska daa, sababtoo ah haddaad balaa sheeg noqoto waxaa laga yaabaa in dadku ay lagu arkaba inaad wax qalada ka shaqaynaysid oo aad tirahdo war meeshaa khatara ka soo socoto aad tiraahdo. Marka aad aragto garaadka dadka aad la hadlaysaa inaanu soo gaarsiisnayn waxa aad ka hadlaysid, mararka qaarkood inaad iska dayso oo tiraahdo okay, ha soo gaaro, bal horta garaadku ha soo gaaro, which is dhinaca kale khatar ay ka tahay oo marka garaadku soo gaaraya khatarta haddana waa sii badanaysa ama garashadu ama waayo aragnimaduba ay soo gaadhayso. Marka wax badan oo muuqda oo aan laga hadlaynin aa jira xilligan. Sababta aan looga hadlayninna waa laba wax oo systemkan Xamar ka jiraana dee waad aragtay oo qofkii yidhaahdaa khalad bay dowladdu gashayba waa Shabaab ama Shabaab buu u shaqeeya ama afkii Shabaabku ku hadlaya. That means marka waxay tahay in la aamusiiyo xaqiiqdii oo dhan oo in yaroo durbaanka u tumaysa keliya ay u haystaan inay tahay xaqiiqdii ama dadka ay u tusaan. Qof kastoo Soomaaliya oo ama saxaafad ha noqdo ama iminka adiga saxaafadaadani hadday waxa xaqiiqda ah sheegto laga yaabo inay saameyn kugu yeelato. Taasoo keenaysa berri inaad ka aamusto. Annagiina de marka aad sheegto oo hoos iyo korba u sheegto la qaadan waayo inaad iska dayso tiraad bal okay, let's see meeshii gasho aan aragno, waa iska dhacda.
Okay, baarlamaanka maxaa ka qaldan? Waxaad sheegtay in waqti badan uu u baahan yahay in laga Haye, maxaa- kow iyo laba iyo saddex haddii aad dhahdo ayna waqti badan waa u haynaa.
Baarlamaanka wax badanaa ka khaldan. Wax badanaa ka khaldan. Waxaa ugu weyn oo ka khaldan waa hoggaanka baarlamaanka oo runtii aad moodo inuu ku dhex milmay fulintii iyo madaxtooyadii, which ay ahayd inay maxaan ku idhaahdaa check and balance isu noqdaan oo marka aad labada eegto madaxtooyada iyo xukuumaddaba baarlamaanku inuu ka awood sareeyo oo maaragtay uu ka leadka ahaado oo supervisionka ku lahaado oo controlka ku lahaado. Waa aragtay baarlamaanka waxaan umaleyn almost 3 years maraya, hal sharci oy diideen maaragtay, hal waxay diideen oy ka hor yimaadeen. It never happen, ma dhacdo. Wax walba waa ansax, saxna ma ah. Lama keeno iyagoon la keenin baa la ansixiyaa, lama akriyo iyagoon la akriyin baa la ansixiyaa, lama maxaan ku idhahdaa debate gareeyo. Haddii sida yar oo ay u rabaan Villa Soomaaliya iyo hogaanka baarlamaanku sida ay u rabaan si ka duwan aad uga hadasho, waqtiga waa kaa dhammaaday. Maxaan ku idhahdaa, doodaadii ma shaqaynayso iyo nidaamka codaynta oo laga yaaba inuu wada khariban yahay. Marka waa sheeko dheer.
Waan gartay. Baarlamaanka marka xaaladiisa ma sahlan ayaad leedahay.
Baarlamaanku runtii aniga intaan arkayay hadda aan kusoo jiray xilliguu ugu liitay ama ugu waxqabad yaraa ama uu ugu sumcad xumaa ayuu maraa. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay hadda taas, waxaa qarsoon xildhibaanaduna waa ogyahay.